جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Siin doonaa muxaadaradii aan idiin iclaaninay ay ku saabsanayd acyaadda dadkan gaalada ah iyo qofka muslimka ah mowqifka la doonayo inuu ka istaago iyo xukunka sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee arrintaa ku saabsan. Sheekh Maxamuud xafidaka Allah, Masjid Sheekh Islam Ibn Taymiya, magaalada Columbus. Anigoo ah Sheekh Cabdillah, waxaan ku leeyahay falyatafadal mashkuuran ma'juuran, jazaaka Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الأعزاء، dhammaan walaalahay dhegaysanaya, Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kulankeenna inuu khayr iyo wanaag nooga dhigo. Intaan joogniyo kala taga kadibna Rabbi uuna xifdiyo oona badbaadiyo subxaanah. Ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, intay dhegaysanaysa ama ereygu gaari doono, waxaan filayaa mawduucu waa munaasabadda wakhtigiisaa la joogaa, xilligii ciidaha gaaladu ay israacraaci jireen ay isdabageli jireen baynu ku jirnaa. Ama ha noqoto ciidda ku salaysan Ciisaa dhashay calayhi salaam, ama ha noqoto midda ah sanadkii cusbaabaa bilaabanaya oo iyadana maalmo kadib fooddiin ugu soo haysa. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan tilmaamo, waxaana rajaynayaa hadalkiin aanan aad ugu dheeraan. Arrinta koowaadeen raba inaan tilmaamo waxaa weeye ciidahani maxay yihiin? Waxaan Christmasta la yidhaahdo ama sanadka cusub iyo New Yearka la yidhaahdo, asal ahaan meesha ay ka yimaadeen ay ka soo jeedaan. Marka labaadina waxaan tilmaami doonaa xukumka shariicadu ay u dejisay ciidahan ka qayb qaadashadooda iyo wax ku darsigooda. Arrinta saddexaadna insha Allahu tacaala waxaan tilmaami doonaa sababta shariicadu islaamku ay mowqifkaa u qaadatay iyo haddii loo hoggaansami waayo waxyaabaha ka dhalan kara. Waxaan rajaynayaa mawduucani waa min baab wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin, in mu'miniinta iyo muslimiinta la xasuusiye un weeye. Wa ilaa mar badan baa laga hadlaa, sannado badanna waa la soo maraa, mar waliba dadka waa la baraarujiyaa oo waa la xasuusiyaa. Marka ma filaya waxaydaan horay u maqal ama cilmi aan horay la idinku sheegin inaan hadda idiin soo gudbinayo, laakiin waa un xasuusin naftayda iyo walaalahay. Aan doonayaa saddexdaa arrimood inaan xasuusiyo, kadibna wakhtiga wixii soo haraynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Mas'alada koobaadi, ciidahan haddii la yidhaahdo middan loo yaqaana Christmasta ama midda sanadka cusub, labadaba asalku waa diin iyo caqiide ciido ka soo jeeda wey, waana ciido saamayn badan ku yeeshay dadka muslimiinta ah noloshoodii iyo diyaanadoodii iyo cibaadaadkooda ku yeeshay wey.
Ciidda Krismastu waad maqlaysaanoo waa miilaadulmasiix calayhi salaam, wakhtiguu dhashay weeye bay leeyihiin. Dhalashadii Nabi Ciise la xusayaa, maadaama kiristanku waxay leeyihiin atbaacdiisii dadkii raacsanaa aan nahay, maalinta Ciise uu dhashay annaga waxay noo tahay maalin weyn, waana maalin mudan farxad iyo in lagu farxa mudan weeye. Farxaddaasi waa in lagu cabbiraa, dadku ay ku turjumaan dabaaldeg iyo feestayn ay feestaynayaan. Haddaba feestadaa iyo farxadda, fasaxyadaa la bixinayo ee la qaadanayo, xafladaha la dhigayo, waxaa la muujinayaa sida loogu faraxsan yahay maalinta Ciise dhashay calayhi salaam. Taasi waa waxaan kiristanku xilligii Ciise ma jiri jirin, xilligii xawaariyiintana ma jirin. Waa wax markii ka dambaysay weliba culimmadu taariikhaan ay u badan badinayaan kulankii ama kalfadhigii Niiqiya la baxay ee Ciise gadaashii dhowrka boqol ee sano ka dambeeyey, madaahibtan afarta ah ee anaajiisha ana lagu sameeyey, afartan anaajiisha lagu sameeyey, wax ka dhashay oo ka soo farcamay weeye. Taariikh ahaan saasay tilmaamayaan. Waxaa wax badan ka hadlay ninkii taalibeera muraajacaynaya Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Aljawaabu Asaxiix liman badala diin almasiix. Arrintaasi muslimiinta saamayn bay ku yeelatay. Waa arrinta muslimiintu waxaanay aqoon jirin ay ka dhalatay inay kaga daydaan ee tii nabigu ka digay calayhi salaatu wasalaam lagu dhaco. Arrintaasi waxay sababtay in la yidhaahdo oo gaal kiristankiiba nabigoodii Nabi Ciise ahaa calayhi salaam farxad iyo xus bay u qabanayaan xilligii dhalashadiisee, nabigeenna maa ka xun mise innagaa iyaga ka xun, mise nicmada ay u rayraynayaan ay u farxayaan baa teenna ka weyn? Intaba jawaabtu markay maya noqotay oo Nebi Maxamed baa ka fadli badan, ummaddanaana ka fiican, nicmadii Nebi Maxamed baana ka weyn, allaylahi waa nasiib darra baa la yidhi in innaguna aan farxad iyo xaflad iyo raynrayn iyo mawliid ka dhigi weyno, taasoo qarnigii lixaad dabayaaqa dhexdiisii si rasmi ah muslimiinta ugu baahday, inkastoo ay qarnigii afraad dhexdiisa Cubaydiyiintii keeneen ay bilaabeen. Haddaba ciiddu waa ciid diineed oo mabda' iyo muntalaq diineed ka kacaysa, oo farxad diineed iyo caqiide ah, oo adyaantii anaajiishii ay hadda iyagu haysteen ku salleh wey. Arrinta ciidda sanadka cusubi waa ciid asalkeedu Yuhuudi ay leedahay, ayna sheeganayaan inay Towraad ugu qoran tahay sanadka cusub bisha ugu horraysa. Waa ciiday la wadaagi jireen nimankii majuustaha ee reer Faaris, oo sanadkii bilowgiisa ciidu Nayruus ay dhihi jireen iyo dabshidkooda, ilaan iyagaa dabka caabudi jira oo dabshidku ka soo jeedaaye. Ciiddaasi waa ciid iyana saamayn ku yeelatay mujtamacii muslimka ahaayo aad arkaysa xataa iyagoo salaada la tukanayo sanadkii hijriga ahaabaa bilaabanaya. Iyadana waxaa bilaaba muslimiinta soo dhexgeliyey nimankii Cubaydiyiintii iyo Faatimiyiintii. Labadan qadiyaba, mawliidka iyo sanadka bilowgiisaba, inay Faatimiyiintu keeneenna waxaa aada uga sheekeeyey ninkii ahaa Alxaafid Almiqrizi kitaabkiisa Alkhutat walaathaar, markuu taariikhdii Cubaydiyiintu waxay samayn jireen ka hadlayay. Innagoo dee ciidda mawliidku intaa inagagama ekaane, dhalashadii iyo dhimashadii xuska awliyadii aabbayaguna iyaday daba socdaan, sida munaasabaad kale aan ugaga hadalnay oo hadda midda tan aan ahayn. Marka qodobka koowaad waxaan rabay inaan idhahdo, ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, waxaa weeye ciiddani feesta wadani a ma aha, oo dunida dhani kiristankii markay ka dhacaysaay waddamadu isku xorriyaddana isku waqti ma aha, baahidoodana isku mid ma aha, dowladahoodiiyo kacaankooduna isku mar ma dhalan. Inay diin tahay waxaad ku garan sida ay kanaa'istoodu u dhaqmayaan iyo sida waxa Krismasta matala looga soo dhigayo suuradii kiniisaduhu ay sameeyeen, sida tan Katholiga, ninka cimaamadda ama koofiyadda qabee garka cad.
Wax walba looga dhigayo. Waa maalin munaasabado oo la xuso oo kiniisadaha la isugu tago oo sanad guurada kiniisaduhu ay xusaan wey. Taasaa midaysay caalamkii nasaarada iyo kiristanka ahaa inay wada xusaan oo wada dabaaldegaan oo u wada damaashaadaan. Waa waxa diineeda isku xiray, ilaa waxa dowladahu kala gaarkaa, dowlad dowlad xafladdeeda la wadaagta ma laha, mid walba xafladdiisa gaarka ay leedahaye. Tani raabidku waa mabda' diineed wey. Arrinta koowaad intaadaan kaga gudbo. Arrinta labaadii, shariicadeennu dadka muslimka ah waxay u qoondaysay ciide u gaara oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Madiine marka uu yimid, sidii Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha ay warinayso, Anas ibni Maalik warinayo, sixaaxa ku qorani, dhaqan bay lahaan jireen maalmo sanadkii sanad guuriya ciide ay xusaan bay reer ansaareed lahaan jireen inta aanay islaamka soo gelin, nabiguna sala allahu aleyh waalihi wasalam aanu Madiine iman. Markay islaameen kadib, nabiguna Madiine yimi sala allahu aleyh waalihi wasalam, waa kii ku yidhi habeen maalmahan aad ciiddaan sanadkii, qad abdalakum ullaahu, ilaahay waa idiin beddelay, tii horena waa laydinka tirtiray, waayo wax macniyo cibaado alliyo wanaag ay xambaarsanayd baan jirin, waxaana la idinku beddelay labadan maalmood oo ciidulfitri iyo ciidul adxaa, kuwanaa la idinku beddelay buu yidhi nabigu sala allahu aleyh waali wasalam. Maadaama nabigu uu yidhi kuwanaa laydinku beddelay, buu haddana waxa uu ku daray inna likulli qawmin ciidan wa inna haadaa ciidunaa ahla alislaami. Qolo walba ciiddooda u gaarka ah bay leeyihiin, annagana kuwanaa ciiddayadii ah haddii aanu muslimiin waxyiga iyo shariicada Nebi Maxamed raacaya aan nahay sala allahu aleyh waalih wasalam. Haddaba ciiddani teenni maaha, waa tu ay dad kale leeyihiin, waa ciid diin iyo gaalo ay leeyihiinoo nabigeennu alay salaam ka digay iyaga in lagu daydo. Culimmada qayb badan oo ka mid a taabiciinta, Ibnu Cabbaasna laga warinayo, sida Abulcaaliye iyo Addixaak ibni Musaaxim, Alrabiic ibni Anas, Moxamed ibni Siriin iyo kayrkoodba, waxay leeyihiin qowluhu tacaala fii suurati Alfurqaan, mu'miniinta markii uu ammaanayey, waaladiina laa yashhaduuna azuura wa idaa maruu bilagwi maruu kiraaman, mu'miniintu waa kuwa aan zuurka iyo dembiga aan xaadirin. Waxay leeyihiin zuurkan waxaa loo jeedaa acyaadu almushrikiina, gaalada ciidahoodaa loo jeedaa. Waa sida Ibnu Cabbaas iyo inta kaleba Ibnu Kathiir iyo tafsiirkooda ay kaga soo guurinayaan. Waaladiina laa yashhaduuna azuura ay acyaada almushrikiina bay leeyihiin. Walidaalika culamada muslimiintu kutub badan ka qoreen xaaraantinimadeeda, oo uu ka mid yahay kitaabkan qiimaha badan ee Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Iqtidaa'u asiraati almustaqiim mukhaalafata asxaabi aljaxiim, iyo risaaladii aadka u qiimo badnayd ee koobnayd ee uu lahaa alimaamu alxaafid Aldahabi raximah allahu tacaala, uu lahaa Tashbiihu alkhasiis biahli alkhamiis. Ahli alkhamiis waxaa la yidhahdaa nimanka kiristankaa la yidhaahdaayo ciidahooda iyo dabaaldegyadooda ah. Risaaladana Mashhuur Xasan Salmaan isagoo taxqiijiya waa kan la daabacay ee matbuucada ay tahay, wuu arki karaa qofkii doona. Culimmaduna abwaabta kutubtooda markay joogaan altashabuh bilkufaari wa mushaabahatuhum bay mas'aladan ku keenaanoo uga hadlaan. Culimmadu kutub bay ka qoreen. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu amray in ahlulkitaabka la khilaafo oon laysu ekaysiinin oon iyaga lagu dayan. Waxaase uu ku daray nabigeenu sal lla alay slam xadiidka Abi Saciid ee saxiixa ku yiilay inay dad badan isaga dayan doonaan, oo waa kii uu lahaa latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Wuxuu yidhi dadka idinka horreeya dariiqoodaad raaci doontaan, dhudhun dhudhun iyo taakataakaad u raaci doontaan, xataa god ciriiriya hadday galaan oo bahasha dabbi la yidhaahdo ay galaan godkeedana waa ka dabagelaysaan. Addabbi anu Soomaaliya wax lagu yidhahdaa ma aqaan, laakiin bahasha maasacagalayda ay yidhaahdaan ma aha taasi. Carabiga waral baa lagu yidhahdaa, waaw iyo ra' iyo laam baad qawaamiista ka eegi kartaan, waral baa la yidhaahdaa. Addabbu waa xayawaan iyada muuqaal u eg, laakiin aad uga yar weeye, oo qiyaastiisu la eg ama wax yar ka weyn waxay Soomaalida qaar u yaqaanaan habarjin, Laakiin sida habarjin iyo dhaqankeedana aan lahayn. Baashaa yartaa godka ay gashay ku carartoo kale hadday galaanna waa ka dabagelaysaan oo jidkoodaad hiigsanaysaan oo daba soconaysaan. Nabiga su'aal baa la weydiiyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxaa la yidhi wa aya dadkaasi? Alyahuudu waannasaara, yahuud iyo kiristanka miyaa dadkani? Markaasuu wuxuu yidhi faman, yaa kale, iyaguun maahane ninkaan idin leeyahay sanana man kaana qablakum eed ku dayan doontaan dad kale maaha, waa iyaga. Taasi digniin bay ahayd nabigeena sal allau aleyh wasalam. Ku dayashadooda waxyaabaha diyaanada iyo cibaadaadka ahna, isagoo sakaraatulmowtkii ku jira oo intuu kolba marada sakaraadku caburiyo erayo ay ka soo baxayeen uu leeyahay inna lilmowti sakaraat, geeridu xanuun bay leedahay oo sakaraad adku xanuun kulul bay leedahay. Isaga oo sidaa leh buu ka digayey in lagu daydo sida diin ahaan ahlulkitaabku ay u dhaqmeen ama ay cibaadada Rabbigood iyo diin ahaan u sameeyeen. Marka dad diintoodii beddelay, kitaabkii rabbigoodna ku ciyaaray, dariiqii nabigoodana ka leexday, waxay diin ka dhigteen baa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay inuu yidhi fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illaahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim waylun lahum mima yaksibuun. Waxay qoraan bay diin ka dhigan jireen. Haddaba waxay qoreen dadka diin ka dhigtahay in cibaadaad iyo diin iyo shacaa'irteed lagu raacay wax habboon oo bannaan ma aha, noocay dooniba ka qayb qaadashadaasi ha noqotee. Arrinta saddexaad, sababaha shariicadeenna islaamku ay ugu diiday dadka muslimiinta ama astaamaha tilmaamayay shareecadeennu tilmaantay waxaa loo xaaraantinimeeyaya waa badan yihiin. Haddaan dhowr arrimood ka soo qaato, waxaan dhihi karnaa ay culummadu yidhaahdeen marka koowaadi, sidoodaba ciiduhu waa astaamo diimeed. Diin walbana ciid iyo farxada u gaara oo diintan lagu gartoo lagu muujiyay leedahay. Waa sharaa'icdeedii waana shacaa'irteedii. Waxyaabaha diinta ay jidaysay ka mid tahay diin weliba ciid inay yeelato, waana calaamadaha iyo astaamaha lagu garto. Walidaalika muslimiintu ciidulfitri wal adxaa markay isu yimaadaan, ay meel bannaana ku tukanayaan, ay takbiirta qaadayaan, dhaqan iyo hiddo ma aha, diin baa la muujinayaa. Kiristankuna markay Christmas samaynayaan diin bay muujinayaan. Ilahina subxana wa taala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi likulli ummatin jacalnaa mansakan hum naasikuuh. Qolo walba waxaanu u samaynay mansakan, cibaadaad iyo shacaa'ir ay la gudanayaan. Qofka haddaba waxaa laga doonayaa shariicadeenna shacaa'irta diinta Ilaahay inuu muujiyo oo weyneeyo, taasaana cabsi Ilaahaya. Waman dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innahaa min taqwa alquluub. Diinta astaamaha lagu gartee muujinaya qofkii kor u qaadaayey cabsida Allee qalbigiisa ku weyn bay tilmaamaysaa. Marna waa kii lalahaa qaar intii la xusay ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, astaamaha Ilaahay diintiisa iyo shariicadiisa lagu garta wey, marka sameeya. Saa darteed diin weliba shacaa'irteedu marka la muujinaya waxaa ugu waaweyn oo ka mid a acyaaddeeda, sida salaadeeda iyo soomkeediiba ka midkay u yihiin. Saa darteed qofka muslimkiihi inuu shacaa'ir astaamihii kufriga iyo cibaadaadkii kufriga iyo camaashii kufriga uu muujiyaay oo uu ka qayb galaay oo uu ku farxaay xaaraam weeye, ma bannaana. Taasi waa wejka koobaad. Wejka labaad iyo qadiyadda labaad ee kuu tilmaamaysa eed ku fahmi karto waxaa loo xaaraantinimeeyey, waxaynu dhihi karnaa ciiddan waxa la samaynayo waa cibaado, waxa la isugu imanayana waa cibaado iyo astaan diimeed. Waxaan kalee farxadda iyo cabbitaankuna waa taabicoo iyaday rimoodh u yihiin. Sida ciidda islaamkuba takbiirta iyo salaada iyo khudbada la isugu yimaado, farxadda maalintaa iyo dharka la xiranayo iyo cuntada la cunayo, ismartiqaadka iyo salaantuna ay ciidda taabici ugu yihiin salaadeeda iyo takbiirteeda. Ciid weliba waxyaabaha farxadda iyo cuntada iyo tumasho orodkaa ayay wadataa. Ciiddii islaamku haddaba waxa lama xukuma taabica ahe, waxa asalkaa la xukumaa. Asalkiiba macsiyo Ilaahay hadduu yahay waxa la isugu yimid oo kufri la samaynayo.
Waxa la muujinayo ee lasoo bandhigayo ee dadka la barayana macsiyee dembi Ilaahay sidaa ku yahay, ka qayb qaadashada dunuubta iyo macaasida Ilaahay in qayb laga qaato iyo in wax lagu darsado iyo goobaheeda in la tagaay ma bannaana. Tan farxaddii iyo banooni la ciyaara iyo meelo la tegay iyo dhar la gadgata iyo cunto iyo buskud iyo keek la isa siiyeyna horaan kugu sheegayoo waa taabic taabic iyo waxaan dabagalee rimoonna xugun gaara ma qaato. Adugu haddaad tidhaahdo anuu farxaddan aan ku jiraaye ta kale kuma jiro, waxay un lamid tahay anuu bakhtiga hilibkiisa ma cunee fuudkiisaan cabbaa ama maraqiisaan cabbaa, anuu gaadhiga qaybta hore ma raacee rimoorka dambaan fuulaa. Kaa saari maysa inaad gaadhigii hore saaran tahay. Meesha darawal baa jira, gawaari baana wadda, qayb horaa wax jiidaysa. Kan hore haddaad raacda, kan dambe haddaad raacda, ka horunbaa ku xukuma. Sida ciyaadda islaamka waxyaabahan daba socdaee farxadda iyo isziyaarashada iyo cuntada iyo dharka iyo ay taabic ugu yihiin cibaadaadka la gudanayo, bay tanna waxa farxadda iyo cunto la cunay iyo meelo la marmaray tan kaley taabic u tahay oy daba socotaa. Markii ninka tii yarayd sameeyaay, tii weynayd isagana waa sameeyey. Arrintaa waxaa saddexeeyood ku garan kartaa, haddii wax yar baan samayn aad tidhaahdo, inta badan bay ku gaarsiin. Haddaad sanadkan laba carruurta dhar uun u gaddo, sanadka dambena wax kalaad ugu dari, sanadka xigana wax kalaa lagu sii dari. Haddii la yidhaahda ciyaaraha qaar ha laga qayb galo, kuwii kuwa kale ay kuu jiidi. Haddii la yidhahda munaasabaadka qaarkood ha la tago, kuwii kuwa kale ay ku geyn. Wixii saas oo kaleetii ee wixiisa yari waxa weyn kuu geynayaay, shariicadu baabkiisa way xirtaay oo saddu dharaa'ic baa la yidhaahdaa, ama alcibratu bilma'aalaat, meesha wax ku dambaynayaan. Walidaalika way shariicadeenna waa kay xarimtay, sida xadiidkii Ibni Cumar, Ibni Maaja iyo Axmed iyo keyrkood wariyeen, maandooriyaha in yar baan anugu ka qaadan oo aan maskaxdayda bedelin lama ogola, sababtoo intaa yar haddii aad barato, inta weynna waa inta badanna waad samayn. Maa askara kathiiruhu fa qaliiluhu xaraamun. Wixii markaad badsato kuwaala, intiisa yarna waa xaraam. Waa min baabi saddi dharaa'ic wey. Dariiqa xaraamta ku gaadhsiinaya ee tashabuha ku gaadhsiinaya ee shacaa'ir kufri inaad samaysood weynaysa ku gaadhsiinayaay, in baabkaba la xiro buu yahay xalka ugu wanaagsan oon qofka iridaya dariiqa xunba loo oggolaanin. Waxaa afraad oo tilmaami karaya, caadaadku markay waxaasoo kaleeta ay mashhuur noqdaan oy dadku in badan sameeyaan, marka dambe asalkeedii meeshay ka timid waa la halmaamaa, sida hadda aynu nahay. Iyadii falkii samayntiisii unbaa dadkii ciid u noqota. Marka dambena ciidan iyo farxaddeeda iyo fasaxeeda, dhargadashadeeda, feestanimadeeda tii islaamkay shabihii ay u ekaan. Iyadiiyo sida loo dhargadanayo ee cuntada loo gadanayo ee la isu soo salsalaamayo ee carruurta feestada iyo ciyaaraha loo geynayo, tan iyo tii islaamku lahaaba way isuba ekaadeenoo waa la isu egeyskeysiiyey. In ciiddii islaamku ay keento in ciiddii gaaladu u ekaato isku si loogu sameeyo oo shacaa'irtii diinteenni iyo shacaa'irtii kale la isku darana, waa kufrigii oo iimaankii lagu daray iyo macsiyadii oo daacadii lagu daray wey. Dabcan taasoo kaleetana sharciga shariicadeenna islaamka wax bannaan oo la oggolaan kara ma aha. Waxaa kaloo culimmadu kaga hadlaan iyadana inay yidhaahdaan qofku markii uu ciidan oo kale ka qayb qaato oo uu ku farxo, labadaba way ka dhashaan. Kow, gaalkii inuu farxo oo ciiddii iyo macsiyadii iyo baatilkuu ku jiray adoo kala qayb qaatay oo ku dayday ugu hambaliyeeyey happy Christmas iyo happy new year iyo adigoo leh merry Christmas iyo markii uu ku arko inaad ku farxiso oo wax fiicanba inuu ku jiro uu ismoodo oo wixii la sii qiimo badnaado, xataa kii muslimkaa fiiri waa igu hambalyeynayaayo, waa i garab ordayaayo, hadiyad buu igu keenayaayo, inay markuu yidhaahdo isagii waad kaga farxisay. Qofkii kalena sanadka sanadkiisuu sugi, adigana way soo socotaa ilmihii farxad, Christmas baa soo socota, dhar baa naloo gadi, waxbaa naloo samayn. Ciiddii gaalada in la jeclaaday noqon.
Kufrigii iyo macsiyadii qalbiga in laga jeclaado, in loo xiisooda inuu yimaado, in loo diyaargaroobo oo loo alaabagato. Kii dukaanka lahaa Christmas baa soo socotee, badeecadda keenoo la orod buu leeyahay, si fiican ha lagaa gatee. Wuxuu ku farxayaa Christmasta inay soo dhowdahay, ciiddii gaaladu inay soo dhowdahay, si fiican uga ribix iyo faa'iido uga samaynaya ku farxi. Kii makhaayadda lahaa waa farxay, si fiican baa lagaaga cuni buu leeyahay. Kii bekarigaa wuxuu leeyahay keegii iyo buskudkii baa si fiiciyo xalwadii baa lagaa gadan. Ciyaalkii waa farxayaanoo buskud baa lagu gadiyo, banooni baa lagu gadiyo, meesha ciyaarta lagu geyno, waa lagu arad bixino, farxad baa ciyaalkii ka badatay. Shaqaalihii way farxayaanoo maalmaha fasax baa lagaa dhigiyo, fasax baad noqonoo waad iska warwareegiyo dan baad qabsan buu isleeyahay. Ardaygii waa farxiyo, iskuulkii waa fasaxo, waxbarashadii iyo daraasadii waad ka nasan buu isleeyahay. Waxaa laga yaabaa kii tagsiilaha inuu farxiyo gaariga lahaayo, maalmaha waa buumin oo waa la safrayaa buu leeyahay. La wada farax marka. Kii shaqada ku jiray shaqadii buu ku farxay, kii ganacsanaya waa ku farxay, kii arday ahaa waa farxay, kii shaqaynaya waa farxay, ilmihii carruurtii waa farxeen, hooyooyinkii waa farxeen, farxad bay iyo raynrayn bay noqotay meeshii oo dhan. Maxaa lagu farxay? Dembi iyo macsiyaa lagu farxay. Kadib waxaad jeclaatay, qalbigana ka jeclaatay soo noqnoqodkeedii iyo imaatinkeedii iyo maalinkaa ciyaalkiina way u xiisoodeenba, way soo dhowdahay, goormay gaadhi, goormay noqon. Wada kufrigii iyo macsiyadii haddii la jeclaado oo loo hiloobo oo la sugi waayo oo adduun iyo fasax iyo orod iyo tijaare iyo wax walbaba lagu rayrayntii laga qayb qaato, soo ciiddii ciiddaadii ma aha, soo farxaddu taadii ma aha, soo taad u hiloobay sugaysayba ma aha. Bal dadkii istareenka joogay, dabcan anu waan aqaanaa nolosha galbeedko, waa un iska nololo. Waxaan u malaynayaa North America inkastoonan iman, laakiin waan photocopy baan u malaynaya tii Yurub iyo Australia aan ku arkay. North America ay dhinayd baan u malaynaya meelaha loo qaxay, barigaa foga New Zealand iyo Australiana waa soo maray, Yurubna in badan baan joogay. Marka waaba aqaanoo tan islaamka looguma farxo sida tan loogu farxo, sida tan loo damaashaadana intaan arki jiray in badan tan islaamka looma damaashaadaba. Ciiddanaaba ciiddii islaamka ka weyno, annaasu calaa diini muluukihim bay noqotay. Aduu gaalkii jeclow, gaalnimadiisiina jeclow, adiguna kaba dheeroo farxad iyo raynrayn ku dar, sanadkoon la gaarinna xiise iyo hilow ha ku dilaayey. Kufri iyo macsiya la jeclaaday khatar waxaa ah inayba kufri iyo gaalnimo ku gaarsiisaaba khatar ahba, adigaba meel kaloo xun inay kaa tuurtaa laga yaabaa. Marka waxa aan raba waxaa weeye, ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, waxa maanta aynu ku sugannahay iyo waxa maanta inaga haysta dadkaas iyo arrimahan waxyaabaha inagala soo darsayaay waa untii nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Xataa god ciriiriya hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Sidii unbaan feestooyinkoodii intaan ka sii darnay baan meelihii tumashadii iyo khamriga ciyaalkeennii ka buuxaan iyo dhalinyarteennii. Happy New Yearkiina iyo Merry Christmastiina wax dhaqan iyo caadi ay inoo noqotoon dhibba loo arkin. Culummada muslimiintuna waxay yidhaahdaan qofkii qof macsiya ugu tahniyadeeyaay isagii sameeyey buu la mid yahay. Saas darteed happy Christmas haddaad tidhaahdo, ninkii dembiga Christmasta sameeyey baad la mid tahay. Maalin dhaweytaa niman waxay weydiinayeen meel bakery aan leenahayoo keegagaan samaynaa, waana laga soo dalban Merry Christmas iyo happy Christmas iyo happy New Year ma ugu qori karnaa? Markaasaa waxaan ku lahaa, waree dhahaya, ninkii qof macsiyo iyo dembi ugu tahniyadeeya isaguu la mid yahay baa la yidhi. Dembigay ku jiraan oo kaleetaad gelaysaan haddii aad ugu tahniyadaysaan oo farxadda kala qayb qaadataan. Waayo ereygu wuxuu tusayaa inaad ku faraxsan tahay oo aad raalli uga tahay waxa uu ku jiro. Waalridaa bilmacsiyati macsiya, macsiya lagu raalli noqdayna isla macsiyadii wey. Hadalkayga gunaanadka iyo murtidiisu horaa idinku sheego waa uun xasuusine, masaladan kutubta laga qoray hadda faahfaahinteedana kama hadlayo, idinkuna wax badan baad horay u maqasheen. Marka walaalayaalo, ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, nafteenna, ilmaheenna iyo ubadkeenna marka koowaad aynu ka ilaalinno Waxan inay wax fiican iyo wanaagsan u arkaan oo farxad iyo wax raynrayn ay u hiloobaan ay noqoto. Midda labaadi, nin qoyan biyo iskama dhowra baynu nahay. Meeshaasi meeshii wax la iska ilaalin karayay maaha. Ilmaha waanuun korinaaye, innagu ma lihin. Halkan daad iyo duufaanku uu dadka wataay, dadku ilmaha iyo naftooda. Adduunka Ilaahay baa nin walba risiquu u qoray siine, naftii iyo diintii iyo aakhiradii ha laga soo badbaadsado, isaga soo taga, meelahana isaga soo baxa. Intii meesha kala joogtayna ma wada dhimanoo ma dhammaan, idinkuna ma wada noolidiinoo maynaan wada waarin. Dadka idinka haray ee Afrika joogayna faqiir ma wada aha, idinkuna taajir ma wada noqon. Bal waxaan filayaa anigu markii aan halkan ku soo laabtay wax badanoon la yaabay baan arkay. Weli intaan wistareenka joogay ama dadka meelaha joogay dacaydh iyo shaqooyinkan yaryarkaa daba ordaay, weli halkan sadaqada sida loo bixiya ma arag. Masaajid baan lacag u uruurinaynay, 10 habeen baan masaajidkan sigiska ka uruurinay lacag oo isku xigta. Habeenkii toddobaad baan soo gaarnay dadka kunkunka dollar bixinaya. Marka $1,000 oo wax weyn xagga ka ah, halkan $1,000 ninka inuu sadaqaadka fiican ku darsadaay waxba ma aha. Markii laydinka xoolo badan yahay sooma aragtaan. Nin Holan ka yimid baa habeenii ag fadhiyey. Markaasaa waxaan ku idhi, imisaad bixin? $1,000 baan bixin buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi, 4 habeen kadib baa lagu soo gaari doonaaye iska sug. Markaasuu yidhi, ma ka badan baa la bixin? Naadada marka la bilaaba dhegaysaan idhi. Qofkii ugu horreeyey baa wuxuu yidhi $15,000 baan bixin. Ninkii ag fadhiya waa naxay oo waa dhididay. Waxaad mooddaa isaga in laga qaaday baad mooddaa. Muddaa la waday, kuwii xigay waxay yidhaahdeen $10,000. Markaasuu wuxuu yidhi, dadkan lacagta ma dhulkay ka soo qodaan? Markaasa waxaan ku yidhi, risiq Ilaahay meel walba wuu yaallaaye, meeshii ciriiriga ahaydun baad moodi inay risiq iyo nolol ay taallo. War dadku halkan waa nool yihiin, diintooduna waa u xafidan tahay. Idinna taajir wada noqon weyde, dadkana ma wada faqiirinoo halkan unbayba lacagtu uga badan tahay meesha aad joogtaan. Ilahay intaad ka yaabtaan, adduunyana halkaa ma taal, aakhirana ma taal. Ee ikhwaani wa akhawaati jamiican isaga soo taga. Ninka Ilaahay dartii uga soo tagana wax ka khayr badan buu Ilaahay sii subxana wa tacala. Ilahay waxaan ka baryayaa khayrka iyo wanaagga inuuna waafajiyo, xaq iyo iimaankana nagu sugo. Waxaa kaloo Ilahay weydiisanaya subxaana wa tacaala ummaddan qaxday ee gaalo calooshooda iyo dhabtooda iyo xidnigooda gashay, Ilaahay si nabad iyo khayra inuu kaga soo badbaadiyo oo nafteedii iyo diinteedii iyo maalkeedii iyo ubadkeedaba si khayr iyo nabada uu kaga soo nabad celiyo, iyagoo dadkoodii iyo dalkoodii uu nabad u yahay, diintoodii iyo adduunyadoodiina Ilaahay xifdiyey oo badbaadiyey. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير الجزاء وبارك الله فيك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل في ميزان حسناتك شيخنا. Sheekhu aad buu u mahadsan yahay, Ilaahay subxaana watacaala miisaankiisa xasanaadka u saaro. Waa tadkira weeye sida sheikhu sheegay, waana runtii intii aan u baahnayn, Ilaahay aan nagu anfaco. Sheekhana, su-aalaha dadka insha Allahu tacaala waktigii aan maaragtay runtii aadna siisay, waan ognahay in wakti dambe aad joogtid oo runtii 11aadkii kuugu sii dhow. Marka su-aaluhu ma badna, su-aaluhu ma badna, insha Allahu laba iyo saddex ma dhaafi doonaan. Su-aasha koowaad oo la iisoo dhiibay ama ayaamahanba iska socotay waxa weeye, mar haddii aad caddaysay mawqifka qofka muslimka laga doonayo inuu ka qaato ciidaha gaalada iyo meesha diinta islaamku ay dhigtay, waxaa jira dad badan oo shaqaalo ahoo shaqeeyo oo maalmaha markii la fasaxayo waxaa la siiyaa hadaayaad baa la siiyaa. Qaar waxaa la siiyaa waraaqo ay ku qaadanayaan chicken oo kale, chicken qaarka gaar ahaan chicken meelaha maaragtay ka shaqeeyo warshadaha chickenka lagu qalo. Waraaqahaas wax kale kuma qaadan karaan, marka waxay ku qaadan karaan chickenka. Qaar waxaa la siiyaa lacag cash ah, qaar waxaa la siiyaa waxyaabo kaloo hadaayaad ahoo ubax iyo buskud iyo nacnac iyo Kaarar ay intay qaataan meelaha uga soo adeegtaan. Marka sheekhana, arrimaha noocaasa maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn? Muxuu qofku qaadan karaa oo loo ogol yahay, muxuusanse qaadan karin? Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ikhwaani, mas'aladani mas'ale cusub ma aha, waa masale min cahdi asaxaaba jiri jirtay. Waayo muslimiinta mar walba waxaa ku dhex noolaa dad ama yuhuuda ama kiristana, ahludimmaha ku dhex noolaa, oo Khaybarna waa kii yahuudi deganayd, jasiiraddan ay nasaaradii Najraanna waa kii nabigu alay salaam mucaahadada la galay dhimiyiinta ay ahaayeen. Xilliga Abubakar waa jireen, xilliga Cumar waa kii shuruutu ahli shuruuda la galay, shuruudulcumariya la yidhaahdo. Ahludhimuhuna axkaam bay ku leeyihiin fi shariica iyo abwaab bay fiqiga ku leeyihiin. Dadkaasi dadka muslimiinta ay dhex deganaan jireen, ciidahoodana waa lahaan jireen, oo Christmastan waa dhigi jireen. Qaarkood waxay dhigi jireen ciidda Nayruuska iyo sanadka cusub bay dhigi jireen. Hadiyadahana dadku haddii deris la ahaa ama magaalooyin la wada deganaa, masale dhici jirtay bay ahayd, oo masale hadda cusub ma aha ama nolosha galbeedka la tagay keliya ay keentay. Horaa deris loo ahaan jiray. Xaaladda hadda innagu aan ahludimmihii shabbahno unbay cagsiga ahayde, deris waa la ahaa, ciidahana way dhigi jireen. Mar hadday sidaas tahay, culummadu hore inay uga hadleen oo waa hore masaa'ilkan la qaadaa dhigay baad halkaa ka garan kartaan ama aad ka fahmi kartaan. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha aathaar baa laga wariyey ku saabsan mas'aladan. Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaahu aathaar baa ka soo aroortay iyadana masaladan la xiriirta oo ku saabsan. Culamo badanna abwaab kala duwan bay kaga hadleen, sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim kaga hadlay. Waxaa ka hadlay Xaafid Adahabi, Tashbiihu Alkhasiisi biahli Alkhamiis buu kaga hadlay, iyo rag badan oo kale. Waxay marka murtidiisi iyo gunaanadkiisu, wixii xalaal ah waa la qaadan karaa, wixii xaraamana waa la iska tuurayaa. Waxaan lagu siiyey haddii uu yahay ama lacag kaasha ama cunto xalaalay tahay in la cuno ama cayriin ah ama hilib si xalaala loo qalay uu yahay ama buskud iyo nacnacan maaddo xaraama ku jirin uu yahay, waa la qaadan karaa, dhib ma laha. Laakiin hadday maaddada ku jirta bokis iyo bokis xiran lagu siiyo, ay waxoogay dhala khamraa ku jirto ama waxoogay baket sigaara ku jiro ama wax tubaaka uu ku jiro, kuwaa qof inaad siisa ma bannaana, inaad tuurto wey, inaad qashinka ku darto oo aad iska tuurto wey. Marka laba kala qaad, in haddii lagu siiyo ay bannaan tahay inaad qaadato iyo aduu inaad doondoonatood u hilowdo oo adigu aad raarraadiso oo meelaha lagu qaybinaya aad aga warwareegto, taa lama oggola. Sababtoo taasi waxay ku tusaysaa hanqaltaag dheeraada berrina keenaya inaad u xiisoonayso. Laakiin hadday dhacdo ama deris ama cidaad shaqo iyo waxbarasho isugu timaadeen inay ku siiyaan, wixii xalaalana qaado, wixii xaraamana cidnaha siinine, qashinka ku daro, iska daadi. Intaas weeye warka gunaanadkiisa iyo masalada murtideedu inta aan ka garanaya aathaarta Cali iyo Caaisha radia allahu tacaala canhum wa ardaahum ay keenayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik sheekhana. Negatin silki ah, negtin tayga xariirta, xariira tayga ma la qaadan karaa miyaan hade? Sheekhana, jazaaka Allahu khayr. Sheekh Maxamuud, su-aalaha waad maqlaysaa, waxaa walaalaha qaar ay weydiinayaan naagtaynka baalka la yidhaahdo hadduu yahay xariir silk ma la qaadan karaa? Isagoo dhanse ma la qaadan karaana ku daro.
Alxamdu lilah, waa laba mas'alo weeye. Mas'alada koowaadi, isagoo dhan ma la qaadan karaa? Masaladani waa masalo u noqonaysa curfi iyo caadaad. Cumuuman shariicadeennu waxay reebtay muslimku gaalada inuu isku shabaho, wixii iyaga khasaa'is iyo gaar u ah, Dhaqan iyo caado gaalada lagu yaqaana ay tahay, ama muslimiintu ha u sameeyaanoo sida zinaarkii iyo suunkii dimada loo xiri jiray ha lagu sooco, ama iyaguba astaan calaamadeed oo diineed iyo dhaqan u gaar oo lagu yaqaana ha noqdo. Taasi waxay tahay dharkay ka mid tahay. Haddaba taygu guud ahaan dharkuu ka mid yahay. Dharka la xirtaaye haddii ay dhacda zaman zamanada ka mida ama goob goobaha ka mida inay min shacaa'iril kufri tahoy gaalada u gaar tahay oo aanay muslimiini xidhan oo ninka xidhaay gaal inuu yahay lagu kala garanayo dadka, markaa xidhashadoodu ma bannaana. Haddiise aynan astaan gaal ahayn oo ay dadku wada xirtaan, way wadaagi karaan muslimiin iyo gaalo dhar la xidhanayo. Waxaa kugu filan nabigeena sala allahu alay wasalam xilligii uu noolaa muslimiin iyo gaalaa loo dagaalami jiray, qamiis baa la wada qaadan jiray, cumaamadiiyo duubka weynna waa la wada xirnaan jiray. Dhaqan carbeed buu ahaa. Waxyaabaha qaarkood buu shariicadeennu ka badbedeshaye, aslanba dhar gaalo xiratay inaga dhigoo ku gaara innaga inoo sameeya lama dhihin. Saa darteed waxaa uun la diidan yahay wax astaan dadku markay arkaan gaal loo qaadanayo inuu qofka muslimka xirtaay lama ogola. Haddaba hadday wakhti hore ahaan jirtayna wakhtigaasaynan bannaanayn, hadday wakhti soo socda astaan u gaara uu noqdana wakhtigaasuu xaaraantinimoobi. Haddii meel meelaha ka mida uu astaan gaara u yahay ama nooc noocyadiisa ka midihi ay astaan gaala gaar u tahayna, goobtaas ama noocaasaa xaaraantinimoobaya. Waxaa laga yaabaa su'aal halkaa inay ka timaado oo isagoo gaalo gaar u ahaan jiray oo xaaraan ahaa hadda xalaal ma noqon karaa hadduusan gaar u ahayn? Haa, nacam. Waa masalada culimmada ay u yaqaanaan tagayuru alfatwa bitagayuri azamaani waalxaali. Fatwada mas'alada curfiga masaa'ilka ku xirani, haddii curfigii iyo dhaqankii isbedelo xukumku waa isbedelayaa, sababtoo wuxuu xaraam u ahaa astaan gaalaa loo yaqiinay, waxaa xaaraan ka dhigi waayey astaan gaala wuu ka baxay. Saa darteed intaan ka garanayay taygoo dhani astaan gaalaoo xaaraan lama dhihi karo, laakiin hadday soo baxdo qaybay gaalo gaara khaas u leeyihiin ama kaniisada ay khaas u leeyihiin ama kaniisado gaara khaas u leeyihiin noocyada qaarkood, noocaasaa xaraam noqonaya. Waxaan saa idiin leeyahay anuu ma xaqiijinoo ma dabagelin, laakiin qaybo waxaa la ii sheegay la yidhi kaniisadaha weliba dabaqaad gaaroo ka mida buu khaas u yahay oo keligood baa xirta. Ma jirta aniga ma garanayn, laakiin hadday jirto oo maalin maalmaha ka mid arrintaas ay soo baxdo, xukunku taxriim buu noqon, waayo shicaar iyo astaan kaniisad ama gaalo keliya ay iska leeyihiin buu noqonayaa. Taasi waa masalada koobaad. Laakiin wixii aan inta ahayn waa xalaal, waa la xihan karaa. Mas'alada labaadi, haddii la xihan karo xariir isagoo ama la xihan karaa? Maya, gaar ahaan raggu. Haddii la yidhaha dumar tay way xidhan karaanoo way u bannaan tahay, de ciddii xariir inay xidhatahay u bannaanayd baa ka dhigan karta, laakiin ciddii xariir in la xirtaay aynan u bannaaneen oo ragga ahayd ma xihan karo ilaa xaalad daruura maahane. Xaalad daruura inay timaado tayna anu daruurada keenaysa inuu xariir gaara noqdo garan maayo. Dhar ahaan in loo xirto daruurooyinkeenoo caafimaadi way jiraanoo xilliga nabigaba dhacday calayhi salaatu wasalaam, sida bahasha cadhada ama isnidaamiska la yidhaahdo ee Zubayr iyo nin kale ku dhacdayba. Saa darteed xariirtan tayga ah raggu ma xidhan karaan. Nabiganina calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ummaddan raggiisa addahabu waalxariiru in laga reebay, rijaalu ummatihi oo haweenkooda loo baneeyey. Wallahu aclam.
Hal su'aal ama laba aan idhaahdo insha Allahu tacaala, raalli noo ahow. Su-aasha koowaad waxay sheekhana ku saabsan tahay, waxaa soo qoray qof walaalaha dumar ka mid oo shaqaalo kolley ah, kambaniyada u shaqeeyo. Waxay leedahay waan shaqeeyaa, markii ay waktigii holidaygoodii ay ka dhiman tahay 2 maalmood ayaa waxaa naloo diraa inaan soo samayno cunto loogu dabaaldegayo holidayadooda, inaan cunto usoo samayno. Marka cuntadaa ma samayn karna inaan u samayno oo aan u geyno si ay holiday uga qayb qaataan shaqaale ahaan, maadaama aan kambaniga u shaqayno?
Alxamdu lilah. Horta waxaa muuqata gabadha iyo dadka lamidkiihi Dee shaqadoodu cunto iyo wax la sameeya kama ag dheera. Akhi, calaa kulli xaal cuntada la samaynayo hadday cunto xalaala oo in loo sameeya ay u bannaanayd tahay, samayntii iyo ka iibintu isku mid wey. In makhaayadoo jooga aad ka iibiso iyo dukaanka alaabta kugu taalloo loogu dabaaldegaya inaad ka iibiso, iyo cuntadu wax xalaala hadday tahay inaad samaysoon doofaar iyo khamriya aan ahayn, wixii cuntoe xalaala samayntoodu qofkii shaqaale ee awalba cunto samayn jiray waxaan rajaynayaa in aanay dhibaato lahayn. Sida dukaanka midda laga gadayo iyo dharka laga gadayo iyo alaabta laga gadayo ee munaasabadda iyo dabaaldegga u gadanayaan baanay waxba badan ka bedelayn. Xilligii nabigana, xilliga saxaabada iyo keyrkood iyo taasalafkiina hadde waxunbaa waa la kala gadan jiray, wax mamnuucayo shuruudii Cumarana kuma jirin ciidahooda inaan wax laga gadin amaanay muslimiinta waxba ka gadanin. Wallahu aclam.
Sheekhana, halka haddaan waxay ku noqdo, haddii saas aad u sheegto waa sax, haddii dee qofku cunto uu ka shaqaynayo, laakiin haddii aysan qofka cunto shaqadiisu cunto ahayn, laakiin la yidhaahda masalan codsi ahaan noo soo sameeya oo wax mulzam ku ahoo shaqadiisii ka mida aanan ahayn masalan, taa iyada ka warran, ma la xugun baa mise way ka duwan tahay?
Alxamdu lilah. Ikhwaani jamiican, horta wixii waxaas ka qayb qaadasho qaybsi uga noqonayaay inuusan fiicnayn oo laga wanaagsan yahay oo qofka maxaaka fii sadrika uu noqonayaay waa waxaad wada garanaysaan oo iska muuqata. Amaa taxriim qatci oo yaqiini ah in la xaaraantinimeeyo oo qofkii dembi iyo macsiya kaa soo gaari la yidhaahdo, iyadoo kii hadiyadda uga qaadanayay la yidhi waa xalaal oo cuntadii xalaala way kuu bannaan tahay, iyadoo la yidhi kii wixii diyaarsan ka gadayey way kuu bannaan tahay oo waad ka gadi kartaa, qofka u samaynayaay min baabi alfadli waalixsaani u samaynteedu un makruuhaadka inay gasho maahane, anigu ma garanayo wax cad oo xaaraantinimaynaya. Wallahu aclam.
Su-aasha iigu dambaysa sheekhana waxaa weeye su-aal iyadana runtii mawduuca waxa ka baxsanaatee iyadana maaragtay taagan, waqti badanna soo noqnoqotay. Su-aashaas waxay leedahay sheegaga dadka loo sarrifayo, sheegaga waxaa jira dad ama kambaniye sarrifo oo waxay qaadanayaan marka percentage lacag bay ka goosanayaan. Sheeg haddii loo geeyo $100 cadad go-an bay ka qaadanayaan oo khidmo ay ku magacaabeen. Hadduu $1,000 yahay boqolkiiba qadar intaas, boqolkiiba $1 masalan, oo kunkii dollar $10, boqolkii dollar $1. Marka khidmada qofkaas waxa uu ka goosanayo sheegaga ma khidma lagu magacaabayaa iyo wax isaga u bannaan, mise wax u bannaan ma ahan oo min baabi riba bay gelaysaa? Jazaaka Allahu khayran.
Bismi llah, alxamdu lilah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Ikhwaani, mas'aladani aragtida sharciga intaan ka garanayo, intaanan waa sidaa idin dhihin aan suureeyo. Masaladani waxaa weeye jeeg $1,000 aad haysatay, wakhtigiisiina lama gaarin. Sidaan u qaatay masalada inay tahay, aan ka soo qaada jeegaagu 15-ka Janawari buu noqonayaa due, adiguna lacagtaad hadda u baahan tahay. Jeegaga haddaba lacag baa laga gooyaa, bangiyadu way sameeyaan inaad geyso lacagtaadii lagu siiyo waxna lagaa goosto. Qofku haddii ay noocaas oo kaleeta tahay, waa qof $1,000 kaa qaatay adiga oo berri soo kaash garoobaysa, maantana $900na ku siiyey. Waa $1,000 iyo $900 oo la isku gaday wey, waa ribal fadli, lacag isku jinsi oo isdheer. Waxaa lamida lacagtu hadday wakhtigeedii wada joogto oo lacagta hadda ah aduu anaa bangiga aadiyo sarrifane kunka dollar 950 baan ku siin, anna kunkaa dollar $1,000 baa waxaa lagu gaday 950. Lacagtu hadday isku jinsi tahay haddaba in tafaadul ay noqotoy kala badata ma bannaana.
In iyadoo jeegga qaadashadiisu kala guddoon way noqon, oo jeeg haddii lagu siiyo kaashna lagaa qaato waxay ka dhigan tahay lacagaad kala guddoonteen. Haddii lacagtu aynan isku jinsi ahayn waa la kala badin karaa, oo jeeggaagii 1000-ka ahaa 950 wax u dhigmoo lacag kala ah waa lagaa siisan karaa. Laakiin hadday lacagtu dollar wada tahay ama euro wada tahay ama pound wada tahay, lacag lacag lagu bedelayo isma dheeraan karto. Hal mid baa bannaan marka. Haddii jeeggan sarrifaadiisii iyo geynta meesha kharashaad baxaya ay jiraan oo batrool iyo shidaal ha noqoto iyo wixii lamida hadday baxayaan, kharashaadkaa baxaya ee seefiska ah waa laga qaadi karaa qofka, oo de lacagta la siiyey lacag dheer bay noqonaysaa oo kharash oo shaqo la qabtay ah. Laakiin tan kale waxaa loo diidayo, bangigu waa lacag kaashuu u dhigmaa, jeegaan leeyahay lacag kaashuu u dhigmaa, lacag lacag lagu gaday isku jinsiya oo kala badan ma bannaana. Hadday isku addahabu bidahabi mithlan bimithlin yadan biyadin baa sharti ah. Laakiin lacagtu hadday kala duwan tahay, fa ida ikhtalafat alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum. Adugu bangi ama ha u furnaada qofkaba aan u furnaanin, laakiin waxa khulaasada murtidu waxaa weeye wixii baa la kala gadanayaa, lacag lacag lagu gaday wey. Ma aqaana suurada su-aashiina Sheekh Aadam, haddii aan fahmoy sidaas tahay, ama jeegu kaash ha aada taymkiisii ha joogo ama taymkiisii ha dambeeyo, wixii service u baxaya ee ficlan la qaadanaya ee kharash ugu baxaya qofka khidmad loo qabtay waa looga goyn karaa. Waxa dheeraadka ee faa'iidada ana min baabi riba weeye. Lacagtu hadday isku jinsi tahay oo dollar isla tahay ama euro isla tahay ama pound isla tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamuud, xafidaka Allah. Waa runtii waa sidaad u fahantay, weliba waxaad ku dartay mid kaloo aanan ku weydiinin oo ziyaado aad noogu dartay oo ahaa lacagta markaas aanan kaas garoobaynin, sida lacagaha masalan dadka tax returnka xaraysto oo kale iyo oo haddii ay toos uga sugaan dowladda waaxda canshuurahana waqti qaadanayso, haddii ay bangiga ka qaataan fududaanayso, malaakiin wax laga goosanayo taas, iyo sida qolyaha masalan truck driverska oo kale ay u shaqeeyaan, ziyaadatu cilmin weeye. Baaraka Allahu fiika. Midaan kale sheekhana haddaan ku yar noqdo wax yar, dadka masalan qaar baan account lahayn, shaqooyinka sheeg baa laga soo siiyaa, account uu ku shubta muu haysto oo uu ku cash garaysto. Sidoo kale qolyahan dadka waayeelkoo masalan SSI-da iyo la siiyo kale account male, meel buu tegayaa, markaasuu leeyahay ii cash garee, markaasaa waxaa laga goosanayaa boqolkiiba marka qadarkii aan kuu tilmaamay. Khidmad hadda loo qabtay iyo kharash qofkan hadda uu galayna ma garanayno, oo isaguba oo intuu un qaaduu bangiga geynayaa, bangigiisuu ku shubanayaayo, isaga waa un sidiisi ma garanaya. Haddii la leeyahay baabuurka uu ku socday iyo kharash baa loo ictibaarin karaa.
Sharaf wara adiga riskina waa ku jiraa oo jeeg beenaa loo keeni karaa qofka.
Aha, riskina waa geli karaa baa la yidhi, oo waxaa dhici kara in mararka qaarkood sheeg beena loo keeno. Marka sheekhana midaas haddii aad sii waadixiso, walow aan filaya inay jawaabtaadi hore ku dhex jirtay. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdulilah. Sheekh Aadam, masalada xukunkeeda akown baa u furanaya uma fura saamayn kuma laha. Qofku akown waa furan karaa, bangiyadii u furayeyna waa buuxaan. Aniga akown furan maayo, laakiin ribaan gelina wej ma laha. Tan kaleanu kharash maa ku baxa mise kuma baxa ma dhihi karo, meesha idinlama joogo. Waa dhici kartaa qayb kharash ku baxa inuu jiro. Tan riskigu wax saamayn weyna ma laha, sababtoo a jeegga xeer baa ka yaalla oo ciddii qortay qaab dembiyood loo dabagalaa jira. Komishinka uu qaadanayana kol la dabooli maayo jeeggu wuxuu xambaarsanaa hadda percentageka uu qaatay. Jeeggii hadduu been noqdo kolla intaa kaga hari uu maayo si u dabageli lahaa, waa hawl iyo mas-uuliyad u taalla. Laakiin haddii hadhow halkaa kharash ka soo noqdo qofkii intii laga daba yimaado waa lagu dallici karaa wuxuu isagu sabab u noqday kharashaad kale in lagu bixiyo. Laakiin haddii ay jirto.
Bangigu jeegga markuu sarrifayo waxbuu goosanayaa, ama adiga ha kuu sarrifo ama qofkaad u geysay ha u sarrifay, hadday jirta weeye. Waxa uu goosan doona waa lagaa qaadi karaa, waxaa lagu dhihi karaa intaasuu bangigu goosanayaa bixi. Haddii ay jiraan kharashaad kaloo ay kallifayso, dee kolba ninkii sistamka ka shaqeeyaa garanayee, wixii kharasha ee ku baxaya jeeggii caddayntiisa qofkii waa laga qaadi karaa, waana khidmad iyo shaqo la qabtay weeye. Laakiin waxaa la diidan yahay ka jeeggu lacag kaashuu u dhigmaa, waxna waa lagu gataa, isagana wuxuu u qaadanaya wuu aaminsan yahay oo waa ku kalsoon yahay lacagtiisii inay tahay. Culimmaduna markii wax la kala sarrifanaya ee jeeg la qaato waxay yidhaahdaan jeeg la guddoomay lacagta ku qoranood guddoontay bay ka dhigan tahay. Saas darteed jeeg waa lacag kaashoo la guddoomay buu u dhigmaa. Ribadana waxa loo diiday waa ribadii hadhow dib baan anuu kaasii dib bay ka soo caddaan doontaa ee dulsaarii samee. Nafsu xukumkii ribada nasii'ada iyo fadliga baa labadaba ka kaashka iyo ka daynta ah soo gelaya. Saas darteed qofku hadduu rabo inuu ka fogaado shubhadaas, waa isagu inuu akown furtaa oo akownkiisa uu samaystaa, ama waayeel ha noqdo ama shaqaala ha noqdo ama arday ha noqdo. Mana filaya hadda guud ahaan sistamka qofkii daruuro ay ku kalliftee looba diiday inuu furto jeegna lasoo siiyo. Taasi waa xaalaad istithnaa'i oo gaar oo addaruuratu tubiixu almaxduura, waa xaaraan laakiin daruuraa bannaynaysa, xaaraantinimadii ka zuuli maayo. Qofkiina su uga bixi lahaa baa laazim ku ah. Nacam.
Baaraka Allah fiik sheekhana, waa caddahay, si fiican bay u caddaatay. ATM
Haddii bangigaada ATM aan ahayn
ha ha
wuxuu kaa goosanayaa oo $2, $3.
ha Ha, kaarkii ATM-kii.
Haa, bangigaada bangi ahaan ATM.
Ha, $2 buu ku charge garaynaya. Hahay, tax returnka warkiis waa batay, warkiis waa caddaatay. Tax returnka mise tan taxiga? Taxi warkiisu waa cad yahay, warkiisu waa taxi warkiisu waa caddahay. Sheekh Maxamuud, jazaak Allah. Hal mar baan isku darayaa su-aal, hal mar baan kaaga dhigaya insha Allah. Waa waay, waqtiga waa kugu dhamaaday.
Kaarka banki ma taqaanid? Ay waxay xireen codka iska xiran. Bangiga US banka ku furan, bank kale American banka kala baxay lacagta
Kuu furan kala baxay.
Maya, saas US bank meel walba ka furtaa, laakiin hadda meel kale ka baxday.
Sheekhana, waxaa un keliya hadda intaan arkay tax return iyo waa hadal hayaan dadku, laakiin waxaa walaalka hadda u dambeeyey uu maaragtay runtii su-aalahaan usoo bandhigay ATM-ka. Waad garanaysaa lacagta lagala baxo kaarkan debit kaarka, mathalan mashiinka bangiga aad kaarka ka haysatid midaan ahayn haddii aad isticmaasho ATM-kiisa, lacag buu ku charge garaynayaa. Mathalan waxaa laga yaabaa maaragtay inuu $2 oo kaleeto halkii transaction oo kale inuu ku charge gareeyo. Taa iyadaa marka khidmay noqonaysaa mise waxa weeye waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa?
Ayib, alxamdu lilah. Ikhwaani, horta marka koobaad isticmaalka kaararkaasi way bannaan tahay, oo qofku lacagtii ugu jirtay inuu kula baxa way bannaan tahay, laakiin reedhka iyo minus inuu isticmaalo ma bannaan oo ribo sababaya. Lacagaha ay qaataan maxay tahay? Horta kol waxaan u malaynayaa banuugta iyo xeerarka iyo waddamada kala duwan. Midna waa sida hadda aad u sheegteen oo bangigaagii meel kastood kagala baxdaba waxba kaama qaatee, bangiyo kale markaad soo marteed ka qaadato kaa qaadaa. Qaybana bangigaagii laftiisa xataa haddaad ka qaadato waxbuu kaa goostaa. Oo hadda halkan Kenya oo kaleeto ATM-ka badanaa waxaa loo isticmaalaa bangigaagii.
Akownka aad ku lahayd keliya ee kuwan isu wada marayaay saas ugama jiraan. Kaagii markaad isticmaashana lacag buu kaa goosan. Lacagtaasi culimmadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waxa laalay wixii khidmad weeye lagu qabtay. Qalabkan meesha lagu sameeyey bilaash uma yaallo. Lacagtan la keenay, nin la keenay kharash baa ku baxay, securitigeeda iyo waardiyeynteeda kharash baa ku socda, markii uu xumaada dayactirkiisa kharash baa ku socda. Waxaa intaasoo xoolo ku baxayaan adigu bilaash kuma qaadan kartid. Midna waa bannaan tahay hadda marka nimanka bangiga hadalku nimanka bangigu u noqonayaa, midna ma bannaana. Shaqadan ay dadka u qabteen wixii ay koos garaynaysee kharash ahaan ficlan ay u baahan tahay inay ka qaadaan dadka way u bannaan tahay, waana service iyo khidmad iyo shaqo ay ku qabteen wey. Waxaa meesha loo keenay loo isticmaalayna waa in loo baahan yahoo baahidii ay jirta wey. Wixii intaa ka badan oo khidmadda ay u qabteen ee lacagta ay siiyeen khidmaddii ka badan ee faa'iide ay saartaanna baabur riba bay geli. Walidaalika waxaa la yidhahdaa bangiga uma bannaana diin ahaan hadduu bangi islaama yahay, kii kale hadduu yahay de wixiisuba iska qasanayaa. Wixii uu u qabtay qofka qiimo aan ahayn inuu ka goosto. Masaladan waxaa shabahoo la mid ah markii kaararka dukaamada iyo subermarketyada wax kaga gadanaysaan ama shidaallada kaarka lagu shubanayo ee isagana khadmadda lagu saarayo lagaa goynayo, in lagu fududeeyo qalabkan lagu xira bangigii meesha shidaalku bangiga ay isku xirnaadaan ama subermarketka uu ku xirnaada bangigaay, wuxuu maraa hay'ado iyo shirkado damaanad qaada oo uu lacag ku bixiyo. Hay'adaha iyo shirkadahana bangiga damaanaday u yihiin waxbaa u yaalla. Dad garanaya systemka ay u shaqeeyaan, mararka qaar saddex geesood buu noqdaa, mar afar geesood buu noqdaa, mar shan geesood buu noqdaa. Intaasoo dhanina dad baa ka shaqaynaya oo dabagelaya oo soo ururinaya oo kharash uga baxaya. Qalabkan laftiisu wuu xumaanayaa, waa la soo gadayaa, waa la dayactirayaa, warqadahan lagu qorayo waa la saxiixayaa, waa la dirayaa, qof baa lagu dirayaa, iyaga laftooda lacag wey. Wixii service ee qofka shaqo loo qabtay wixii ku aadan ee kharash iyo qiimo ahaan u dhigmay waa la qaadan karaa, laakiin waxaan looga faa'idi karin waxani waa lacag qof laga bixiyey lacagtiina laga soo ceshanaya, lacag lacag laisku bedelanaya markay timaadana baabur riba weeye, waxayse saarashadii baan bannaanayn. Nacam.
Sheekh, Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Waqtigii baa dhammaaday, waa insha Allahu tacaala ku fasaxaynaa. Dhowr jeer baa waxaan idhi hal su'aal bas aa hartay, raalli ahow. Hadda waa dhab wey, waa tii u dambeysay, raalli ahow. Su-aashaas sheekha waxa weeye in muddaana runtii way nagu soo noqnoqotay, kolba hadda suuradeeda iyo sida ay tahay insha Allahu tacaala waan kuu faahfaahinayaa inaad xukunkii sharciga la doonato waan rajaynayaa. Su-aashaas sheekh waxa weeye, waxaa magaalada jooga masalan kambani nimankan juuska ay leeyihiin, lacago ayay dadka dayniyaan. Lacago masalan waxay dhahaan dadka business leyda hoose ah ayaa la caawinayaa oo soo korayo oo la doonayaa in la soo koriyo, 20,000, 15,000, hadba waxa qofka u aas-aasan oo uu haystay qiimeynayaan. Ayagu lacagta ma bixiyaan, laakiin dowladday u raadiyaan. Waa mashruuc kolley dowladdu ay wax ku bixiso, dowladdaa bixiso. Marka waxay ku leeyihiin annaga waxaadna siinaysaa kharash $1,000, 1,500, 500, 700, waxaan kuu raadinaynaa alaabtaasaan dowladdan maaragtay kaaga soo dhammaynaynaa waxa inay ku siiso, khidmaan kuu qabanaynaa. Sidaasay marka leeyihiin dadku. Marka lacagaha iyaga ah bay isugu jiraan dad ka cararay oo yidhi waa ribo, iyo dad bixiyey oo yidhi noo raadiye. Markay kuu soo dhammeeyaanna wixii dayn ah hadhow adiga dowladda ka mucaamalayo, taas waa baab kale. Taa marka sheekhana lacagtaas ayagu ay qaadanayaan ma khidmaa lagu tilmaami karaa mise waxa weeye waa maaragtay lacag riba ah? Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illah, alxamdulilah. Inkastoo sheekhaadan uu la yidhi ahlu makata adraa bishicaabiha, Waxyaabaha mucaamalaadka ee khaaska ee meesha ka jira ay culimmada jooga ay ku habboon tahay, oo wadaadku erey intaa loo yiri laga yaabo masalada atraafteedii iyo baallaheedii kala duwanaan uusan ku fahmin. Laakiin su-aal aan kugu soo celiyo on ku weydiiyo, hay-adahani ma hay-ada dawladdu ay u xil saartay dadkii mudnaa inay raadiyaanba, mise waa niman iyagu xafiisyo furtay oo dawladdii yaqaano oo ka doonaya oo mukhalisiina?
Su-aasha sheekh waa jazaaka Allah khayr, waa sida dambe wey bidabdi, waa niman mukhalasiina oo iyagu iskood isu abaabulay oo meel fadhiistay oo dadka xafiisyo furtay, dadka iyo doonaya inay udhexeeyaan dawladdii.
Ayib, alxamdu lilah.
Sheekh, waa iga soo gudubtay, jazaaka Allahu khayran.
Alxamdu lilah. Akhiyo, daan horta waa in kastoo laga yaabo waxa aan ka fahmay inuu yar yahay oonan aad u garanin, waxaan u fahmay sidaa soo socota. Nimankani shirkaday samaysteen, xafiisyana waa u furan yihiin, shaqaalay leeyihiin, de hay-adda iyo dowladaha meeshaa qaybtaa ku shaqa leh bay wax ka yaqaanaan, sida foomkooda loo buuxiyey yaqaanaan, qaar bay meesha xiriir kala leeyihiin oo laga yaaba inay isku fiican yihiin. De hadday kuu shaqeeyaan oy kuu ordaan waa kuu soo dhammayn karaan, mid adiga haddaad keligaa doonato kugu adkaan. Foomamkay buuxinoo waa nimankii mukhalisiinta ahaa ee ama fiisooyinka soo dhammayn jiray ama baasaboorada soo dhammayn jiray ama howlaha kale soo qaban jiray, iyaguna intaa ku kharashya lacag qaadan jiray. Horta sidaasoo kaleetaan u fahmay inay lacagta kaaga qaadanayaan, foomkan ay kuu buuxinayaan, dalabkan ay kuu geynayaan, shuruuddii ay kuu tutusayaan jidkeedii, kadibna dowladdii ay kaaga soo dhammaynay xafiisyada kaala soo hadlayaan. Sidaasaan sheekhaadan horta u qaatay inay suuradu tahay. Haddii ay sidaas tahay, ayib.
Inkasta oo gadaal laga daba keenayo marba wax baa caddaanaya ee la leeyahay wax kastoo lagu siiyo dawladdu kuu ogolaato 10%, 10% bay bil walba qaadanayaan. Ya 10% bay goosanayaan baa ka daba timid sheekhana, iyadana bay ku darso oo bil walba waxay soo dhameeyeen.
Alxamdulilah. Sheekh Aadan, waxaan filayaa adigii xataa meesha joogay aada iguma dhaantido, warkan bimarba in baa kaa daba imanaysa. Markaad ikhwaani, haddii suuradu inay wada caddahay baa fiican. Waxaan suuradiisu wada caddayn hadhow waxa laga jawaabaye qalad buu noqdaa. Anuu intii horeen fahmay haddii ay tahay ma garanayo wax xaaraantinimaynayo, waxay ila muuqataa inay bannaan tahay. Haddii wax kala jiro dowladdu wax ku siinayso ama si kale u macaamilku uu jiro, dee mid walba xaaladeeda fahankeedaa wax laga dhihi karaa. Waxaan soo jeedin lahaa mar kale ragga culummada ee yaqaanee meesha idinla joogaayey bay ku fiican tahay masalada inaad u celisaan. Masaa'ilka saas oo kaleeta annaga meesha yada ka dhaca dadka marka dambe waxaan idhahnaa heshiiska qofka idin dhex maraya noo keen koobigiisa aan akhrine. Markaad koobiga akhrida dhinacyo badan baa laga yaabaa inay masaladii xukumkeeda saameeyaan. Saas darteed rag culumaa idinla joogo, Sheekh Cabdiraxmaan iyo rag badan baa idinla jooge, waxaan dhihi lahaa masaladan oo kale waxay u baahan tahay in heshiisyada dadka iyo nimankaa dhex maraya la aqriyo, in iyagu dowladda waxay ku yeelanayaan markaasoo kaleeta la ogaado, ma double agentiba oo labada dhinacba wax ka qaadanaya, dowladdu ma ugu talagashay dadka inay wax ka qaataan, adiga waxay kugula heshiinayaan ma hal system ba mise qofba meesha ay ka helaan bay qaar ula heshiinayaan. Hadday qofba meeshay ka helaan say kula heshiiyaan tahay, suuro kastaba gaar xukunkeeda in loo sheegay u baahan oo gaar xukunkeeda loo raadiyo. Marka fadlan sheekhadan waxaan codsan lahaa dee culummada meesha idinla joogta ee qoraalkay aqriyi karta, koobiga heshiisyada la wadagelayo nuqulkoodii heli karta, inaad u celisaan oy mas'alada si fiican u bisleeyaan, ama suuro dhammaystiran aad noo soo gudbisaan oo munaasabad kale aan kaga jawaabno insha Allahu tacaala.
Ahay sheekha, jazaaka Allahu khayran. Sheekh Maxamuud, waa saad u sheegtay weeye, waa qofba in buu ka soo qaadayaayoo kuu keenayaa wixii oon dhammaystirnayn. Marka in suuradeeda si dhammaystiran loo helay ku habboon tahay, waa kugu raacsannahay. Baaraka Allahu fiika. Su-aalihiina intaasay noogu dhan yihiin. Muxaadaradaadii Ilaahay subxaana watacaala annagana hanugu anfaco, adigana miisaankaaga xasanaadka Allaha kuu saaro. Waqti dambaad joogtaa. Jazaaka Allahu khayra jazaa wabaaraka Allahu fiik. Waa Ilaahay subxaana watacaala amuurihiina idinkana idiin fududay.
آمين وإياكم وإياكم. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا.